Inaynu xaqiiqda u soo noqonno oo ah inan yahay Isaaq baa tahay, inaad Oog baad degtahay, Oog aaminto, iyaduna inay soo noqotay tirado Oog kadinkeeda halkaa aynu ku kala joogno, mise been baynu ku wada sheekaysana? Ku socba.
Adeer, in adeer hadalka laguma tunto. Waa sidaa ay kuu sheegtay, xaqiiqadiyadaa kuu sheegtay inay Somalilander tahay kuu sheegtay, inay dhulka oo dhan ilaalisay kuu sheegtay, inay yoocadii xadka tahay bay kuu sheegtay, ilaa Gabilayna ay iman karto. Dee haddaba ay Fihimo Quujo maraysay, ay joogtay, ma aanay dee marti ku ahayn dhulka ayay kuu sheegtay walaal. Way kuu caddaysayba, waa naag Somalilandera, waa naag Somalilandera, inay dhulkaba mas-uul ka tahay kuu sheegtay.
Maxay caddaysay? Iyadoo Waqooyi Bariya bay ka hadlaysaa adigu.
Waqooyi Bari waa shalay walaal, Waqooyi Bari wax la yidhaa ma jirto.
Anoo Waqooyi Bariya bay ku tiri, anaa Isaaqba ka mas-uula.
Inaadeer, wax Waqooyi Bari la yidhaa ma jira dee, masakaad iga geli.
Samafalo anna waan sugayaa.
Waa Somalilander. Inay Somalilander tahay bay caddaysay walaal, xaqiiqaduna waa taa, waa biyo kama dhibcaan.
Waaye.
Ma dhamaysataa?
Waayena waan
Samafala waa inay adiga ma laba qodob baan dhahaya. Gabadhan waa inay accept garayso iyadoo inaysan mulkiilaha gobolada waqooyi ahayn. Annagu waxaanu ahayn dadkii gobolada waqooyi mulkiilaha ka ahay loogu yimid ee la dagaalamay. Iyaduna waxay ahayd naagtii isticmaalka la safaray. Yaa responsibilityga iskale marka? Annaga haddii cid responsibilityga leedahay leh, taas waa qodob. Annagu waxaanu samaysanay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa bridgeka isku xira Soomaaliya iyo Soomaaliya isku xiraan horta degannahay, waa qodob. Gibiley waa Soomaaliya. Soomaaliya xadka ay Gibiley la leedahay waa Etoobiya. Annagaa ka mas-uula. Gabadhani Soomaali maahanba. Kow, shalay Ingiriis bay la socotay, maantana Yuhuud bay aaday. Marka iyadu responsibility maba qaadi kartaba.
Waaye, halkaasaynu
Mas-uuliyad ma qaadi karta. Waqooyi Bari waa inay xadka Etoobiya soo xidhaa.
Waaye, doodu yay naga xumaanin. Halkaa hortaba labadiinaba ii jooga. Onkodow, maxaa kuu baxay walaal? Nin baa tahay, weliba garaadadii baa tahay walaalow gacal iyo annaga yoocadu Ingiriis baa na siiyey. Yoocadu dee yoocada la-aanteed maba noolaan karnaba. Marka maxaa yeelaysaan? Ma guurtaan oo yoocada xagga dambe ka martaan mar haddaanu yoocadii daynin?
Horta gabadhii
Carartay fagatax.
Gabadhii hadalka iga raacay waa carartay, laakiin waa odhanaya anigu ma garatay. Waxa weeyaan horta gabadhaasi
Ukaadi inadeer, wiilkow Samafalow, qofka waalan markuu kula hadlo sida waalan baa loola hadlaa. Anna Gibiley baan mas-uul ka ahay.
May wallahi waad ula hadashayoo Waad ula hadashayoo dee qof dhulkaagii sheeganaya, adiguna markaa tiri Gabiley anaa iska leh, dee waay waa waalidaan kula wadayaa weeyaan.
Iyaduna mas-uul ka tahay.
Anigu markii
Waa saas. Haddii kale maanta dhan maalaha kuma jiray. Anna Gibiley baan soo xidhaya, Etoobiya xadkeedaan soo xidhaya, Soomaali baan.
Ha, may, waa saxdiisa Samafalow. Anigu horta
Waa bal Somaliland oo soo qabsada dee qolkayga.
In adeer, qof eeg Samafalow, waxaad samaysaa bal qof caadi noola doodaya oonan caytamaynin oo caadi ah inaad noo soo qabato, diyaar baa loo yahay. Waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa gabadhaas waxay tiri Laascaanood laguma duulina, iyagaa isdilaya bay tiri. Ciidamadan 500 ee Laascaanood ku xidhan ma Garow ma Hargeysiya Burco laga soo qabtay? Halkee laga soo qabtay?
Jarmalka Galbeed baa laga soo qabtay bay leeyihin.
Xaggee laga soo qabtay la ciidamada? Midda kale iyadu Hargeysiya, Burco iyo Berberey degaantee. Marka adigu dee Hargeysiya, Burco iyo Berbere waxaa tiri anigaa iskale, Soomaaliya ma rabe, anaa u tashadaa tiriye. Marka annaguna waxaan ku leenahay deegaanada annagaa leh, kaaleyoo naga marooji, kaale naga marooji annaga.
Bal waxaan soo qabtay nin Salal baan anigu ahay yidhi, Salal ayaa soo qabtay. Bal haddaaynu dhegeysano waa bal Salal soo dhow.
Ku soco.
Waa bal soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Ma dhegeysanaysa topiga? Ma la socotay?
Waan dhawaa, Samafale. Si fiican, si fiican. Samafale.
Yoocada Tahay su-aalahan dadka weydiinayaa yoocada.
Aad baan ku taageeraa.
Aniga reer tolkay beeshii dhexe ee Hargeysa iyo nawaaxigaa deganeed waxay yidhaahdeen annagu yoocada oo Garowe ku taalla, waa Garowe hadda oo iyo ku dhex taalla, waa geed Garowe ku yaalla. Annagu reerkan Dhulbahante annagu Ingiriis baa nagu ballamiyey, annagaa la yidhi iska gumaysta, yoocadana annagaa le, dadku ma guureen, dhulkaa guura. Adigu yoocada, adigu xuduuddii Somaliland halka imika ay tahay ma Oog baad u taqaanaa mise yoocada? Reer Salal baad tahay.
Somaliland horta waa dib ugu noqday. Somaliland waxa weeyaan waa dhulkii Ingiriisku waa uu xuduuddii uu gacanta ku hayay, yoocada ilaa Raas Caseer oo Low Yacdo deegaankayga Ayaa Somaliland laysku odhanayay. Marka haddii Somalilandta laga hadlayo, laysku odhan jiray Somalilandta haddii laga hadlayo, yoocadu waxaa weeyi marka waa Somalilantii Somaliland British Protectorate ka ahayd weeyaan.
Laysku oran jiray.
Haddii balse laga hadlayo Isaaqistaan, waxay noqonaysaa xuduudda Isaaqistaan hal
Isaaqa ku noqonin, Isaaqa ku noqonin. Isaaq ka daa, waxaad ka hadashaa Hadda may hadda oo dagaal dhacay oo xasuuq dhacay, Muuse wuxuu geystay waad ogeyd, dad iska deganaa dulkoodiibuu madfac la dhacay 8 bilood, isagana nigiskaa laga saaro, waa la bahdilo, teknikadii baa laga qaaday.
og bay noqonaysaa.
Wax dadka noocaasa ee saas dhibtaasi dhacday, haddana in lasii sheegto oo la yidhaahdo xadkaygu waa yoocado, Ingiriis baana siiya, annagaa naga midtihin, sharcan, caqlan wa sharcan, ma suurtagal baa?
Qalad, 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 qalad cad weeyaan. Hadda waqti xaadirkan xadkii Somaliland waxaynu ku soo ka dhignay, innakaa gacmaheenna kaga dhignay, oog baynu ka dhignay. In dib loo waa meel lagu dagaalamay oo dhiig ku daatayna in layska yidhaahdo annakaa iskale waa wax dee kayr macquula oon caqliga bini'aadanka gelayn. Raggu waxay ku kala adkaadaanay kala qaataanna ee dagaal dee dagaal buu ku soo noqdaa. Wixii dagaal lagu kala qaato, adeer, dagaalunbu ku soo noqdaa, sheeko kuma soo noqda iyo viimo quujaa timida iyo ina heblaayaa timida. Adeer, aan liqno, aan ku biyo cabno oo oog weeyaan xuduudda Somaliland
Salaamu calaykum.
Muud gala, muud gala, Muud gala, waa soo qortay.
maanta.
Samafale.
Oog weeyaan xuduudda Somaliland. Annagana dhinaca kale aan ka soo wadnaa xuduudda Somaliland.
Somaliland ama
Walaal yar gal, muud, walaal muud yar gal, muud yar gal, hadhow waan ku siinayaa, gal.
Waxaan doonaynaa inaan ka dhigno.
Walaal, waxaan ku weydiiyey Salalow, arrinta iminka laysku maandhaafsanyay waa waxa weeye, war maxaabiistiini garaadadu waxay leeyihiin ama reer Waqooyi Bari, walaalayaal, maxaabiistiinina qaata, kuwayagiinana siiya, walaalnimadii iyo jaarnimadiina noo soo celiya. Anaga xaggan laantiina waxa ka soo hadhay un Ingiriis baana siiyo, xadku waa yoocadoo caynkan oo waxa weeyaan waa inaad qasab nagu soo raacdaan. Labada ayaa khaldan.
Walaal, caqliga saliimka ah wuxuu dhigayaa dad waa dagaalaan, wadamadu waa isdagaalaan, gobolladu waa isdagaalaan, maxaabiis baa la kala qabsadaa. Dowladdii Muuse iska daa tani, dowladdii Muuse ayay ahayd inay maxaabiista sidii loo soo kala ceshan lahaa inay ka shaqaysa ahayd. Iska daa tani hadda joogta ee muddo waqtiga haysata. Waxaa qalada si aanay waxba ku suurtagelayn horta inaad wax u raadiso waaba qaladba totally. Waa maxaabiis baa naga xidhan raggaa, haddii in uun ay qiimo iyo sharaf iyo karaamo ay ku lahaayeen iyagoo deegaankooga iyo Somaliland difaacaya, gacanta cadowgii la dagaalamayeen galay ee aanan laga hadlayn. Anu nin Ciisaan ahay niyo, niman reer Salalo igaga xidhan baa jira. Wallaahi bilaahi been kuuma sheegayo, waad garanaysa, niman jufada hoosaan isku nahay niyo oo ku xidhan baa jira.
Anaa soo arkay, anaa soo arkay markaa Laascaanood tagay, anaa soo arkay.
Of course, cid hadal haysa ma aragtay? Dowladdii Muuse cid hadal haysa ma jirto. Tani laftirkeega cid hadal haysa ma jirto. Ma dowlad baa ka jirtaad odhanaysa Somaliland? Waa tiimam Arsenal iyo Real Madrid iyo maxaa, waa tiimamkii kubadda cagta ciyaaraya meesha ka jire meesha.
Wallaahi mee waa ayaan darro walaal, waa ayaan darro.
Waa samafal hadalka soo dhigdeen.
Adeer, imika waxay u dhowdahay inay dhinacayga ka soo go'day u dhowdahay.
Meesha.
Deegaankayga dagaalaa ka socda waqti xaadirkan kula hadlayo, haddaad ogtahay haddii kale.
Waayahay, ii yar halkaa ii yar joog. Topigaanu ka hadlayno hala fahmo waryaara. Halkan waxaa idinka horreeyey, waxaanu halkan ku waraysanay niman qalasyadii iyo garaadadii dadkay wax ka go'ayeena. Waxaan ku yidhi, ilmaadeerayaalow, ilmaada dhegaysta hadalka. Nin weyn baan ahay oo wax bartay oo damiir leh oo dulmiga necab. Ilaahay in Allaha laa yuxibu dhaalimiin, dadka daalimiinta ama jecla. Waxaan halkaa isku waraysanay garaadada. Waxaan dadka gidaama khalqilaah intaa dadkaana daawanaya hortooda aan ka caddeeyey. Waxaan idhi, waxaan lagu daalay baynu soo afjaraynaaye, waxaa ka warantaan haddii aan onkod baa kasii joogay marka iyo dadkii kuwii dhaadhacay, haddaad aan idhaahdo hadday waa maxaabiistaas soo daynteedu intay ku xidhan tahay. Waxaan ku idhi, in badan baad soo bandhigteen oo tidhaahdeen maxaabiistiinina kaxaysta, kuwa yagiinana siiya, walaalnimadii iyo jaarnimadii noo soo celiya. Ka warrama haddaan anigu idiin soo bandhigo oon guddi soo kaxaysto oon maxaabiistiinni idiin keeno oon idhaahdo wixii dalka ka dhacay Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa mas-uul ka ahaa, Annagu awood maanu lahayn, khalad buu ahaa, xasuuqii ka dhacayna waanu qiraynaa, raalli baan kamaanu ahayn. Walaalayaal, walaalnimadii iyo jaarnimadii waqooyi bariyow, haddee saasaan ula hadlaya, in Allaha yuxib alxaq. Ma aha reer shaalow, ma aha xadku waa yoocada Ingiriis baana siiyey. Afka lagula hadlo ee ibni aadanka lagu kala baxa waa cadaalad. Waqooyi bariyow, saan kaaga baxo deena ay soo jeeda Cabdiraxmaan oo Galmud eg. Walaalayaal, idinkoo mahadsan na maqla, waan idiin soo hoyanay. Maxaabiistiinni waa tuwa, kuwana ka haysta, kuwa yagana haddaad doontaan haysta, laakiin walaalnimadii iyo jaarnimadii noo soo celiya. Intaa haddaan idin idhaahda baan ku yidhi dadkii qolka saarnaa ee waa garaadadii afar bay ku saarnaayeen, maxaad ii odhan lahaydeen anigoo samafalaha? Waxay isku raaceen dhammaantood, waxaanu ku odhan lahayn: walaal samafalow, maadaama aad noo soo hoyatay, ibni aadan baanay, ibni aadankuna wuu khaldamaa, adduun iyo magdhow idinka dooni mayno. Rag xurmaa deeqda, dumarna xilo, waanu kaa qaadannay. Maxaabiistayadiina haddaadna siisay, kuwiina haysan mayno, dad gobaana ee hooya, laakiin walaalnimadii iyo jaarnimadii haynaga dhexayso oo aynu kalaamaan helo. Boqoryo xadhiyo wallaahi halkaasaanu ku kala seexanay iminka qolkayga. Ma waxaasay haddaba dowladda Somaliland garan laaday inay samayso? Yaa labada garab dulmiga wada? Waa in la fahmaa dulmiga xagga iyagaa wada. Waxay leeyihiin haddaanu madaxweyne Firdhiye iyo Cira kulmaan, madaxweyneheenni waynu ceebaynay. Ee hadaba sida loo yasayo qoomiyadda dadka Ilaahay abuurtay halkaa ku nooleed. Haddaynu sulaadiinta iyo garaadada aanu kulminana, salaadiinteennaynu ceebaynay. Haddaynu wasiiraysu dirnana, wasiiradeenaynu ceebaynay. Markaa maxaabiistu waa inay ku jiraan halkaa fi sitiin daahiya bay tiri Carabtu weligood. Yaan ku horreeyaa? Axmed baa soo horreeyey. Axmedow, arrintaa.
War aniga inaad aniga soo horreeye. Horta hadalka yara sii samafalo, waan ku salaamay.
Cabdiraxmaan. Haye, bal ku soco Cabdiraxmaanow, arrinta maxaabiistu waxay yarantay Turki waa ka bal ka hadal.
Inaad heedhe, anigu maxaabiist baan, anigu kuwan haystaa ma dhagxaan baa?
De maya, hayso, sidee dadku ku kala baxaysaan?
Banka qiyaamaha inaad si cadaalada waxa weeye nin Somaliland inaad tahay, bankan qiyaame waxba waxa weeyaan hawl
Caytabin macaybaad iminkeeg, macaybaad isku difaacaysaa? Qol baad soo qabsatay, qolkani waa qol akademiya, maaha qolalkii lagu caytami jiray. Adoon dadkaas sinjiyadooda iyo dhaqankooda caayin, maxaabiis baa kaa xidhane.
Waar anigu sinjiyadii dhaqanka ma hadline.
Isma weydiinay. Maxaabiistaadii seed ku doonanaysaa ood uga doonan kartaa dadka waqooyi bari baa la yidhahdaa?
Inaad ma rayigaadaad leedahay raacdee, anigu bankan qiyaamaad aad ii leedahay waa caynkano, waa caynkano, waa caynkano. War nin inaad waxa nin weyn baa tahay.
Deg aabbaha iyo sinjigaaga
Inaadeer, qof caadi u dooday oo caadi ah, bal hala arko.
Deg sinjiga aabbaha hadduu xataa wax diidayo raganimo, inan baa halkaa ii saarnayd oo waxay indhaha iska soo tirto yoocada annagaa leh, Ingiriis baana siiyey adeer, dadkuma guuree, saliidaa guurta halkan ina Sacad Muuse ka degteen. Waa raganimo qofku hadduu doodo, laakiin baan qiyaama meel cawriyeysaa dadka. Axmed.
Samafalow, su-aal baad inaadeerna weydiisay.
Ciidankaagii qaranku xidhaya seed ku doonanaysa?
Su-aasha aadna weydiisay ayaan idinka jawaabayaa.
Haye.
Waxa weeyaan Dhulbahante dee wuxuu ahaa qabiil buu ahaa, jilib buu ahaa.
Isaaqna jilib buu ahaa.
Dowlad baa la dagaalamaysa, dowlad.
Ya.
Wixii la dagaalamayay dowlad bay ahaayeen.
Haye.
Sidii Siyaad Barre aynuu ilaabi weynay, tii oo kalaa ku dhacday.
Haye.
Dee marka ta Dhulbahante aan la qiranahayn tii Siyaad Barrana dee ma jirto.
Gow, wallaahi wakaa dadkii helo xaq ahaa. Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Haddii rag laynaga laayey iyo haddii hub laynaga qaadayna waxay noo qormaya maaho, dowlad baynu hayn.
Haye.
Qabiil Somaliland ka mida la dagaalamaya.
Haye.
Imakana waxay la tahay, samafalow, waarniyow nimankaa imaka xukuumaddani intii ay qabsatay halkii loo joogsaday ee oogay doonayeen, bal inta ay ama dee Somaliland iyagu dee iyagoo xora imanayaan ama ay ka go'ayaan, waa xoroo dadka dee bini'aadmiga Ilaahay baa meesha ku beeray.
Haye.
Sheekadii xadkii hore Ingiriisku dhigay Somaliland, dee innagaa qurminay.
Fariid wakaa, wallaahi dadkii eelu xaq ahaa wakaa damiirka lahaa ahaa ku soco.
Imakana inaad waxay la tahay gacantaada hadday dhul gasho waa laga soo dhiraariyaaye. Waxay nala gudboon maxaabiistaas sidii aynu ku helayna u macaanu.
Waaye walaal Axmedow, horta rabbigu ha ku ciseeyo. Waxaad tahay soo reer Somaliland ma tihid?
Haa.
Waxaad tahay dadka xalaasha ah ee ku soo koray guri tarbiyad leh oo xaqa iyo baadilka waalidkii uu kala sheegay. Laakiin su-aal kale aan ku weydiinaya, nimankaad ogeyd ee innagaba markii dambe ina xasuuqe ee laakiin 8 bilood wixii lagu sameeyey aad ogeyd, maanta Somaliland ku soo noqdoona soo raaca miyaa loola tegi karaa kowdhe? Mise walaalayaal, horta marka hore si hadalku u furmo, maxaabiistiinana qaata, kuwa yagiinana siiya, wixii dhacayna waanu ka xunnahay, walaalnimadii iyo jaarnimadii noo soo celiya, ayuu hadalku ku furmaya?
Waxa weeyaan Somaliland ku soo noqda waa xoog dee.
Ladheere ladheere, wallaahi bilaahi tallahi, wakaa raggii de wakaa dadkii xalaasha
Horta inaad ilaa caqli baa la doonaya, dhegeyso.
Haye.
Anigu xitaa imankaa Samafalow ciddaatay waan garanaya anigu.
Haye.
Ninkaa ay ilmaadeerka yihiine markaa madaxweynaha haystay saani ula hadlanaa adigaa jiray.
Anaa jiray, runta u sheegay ah.
Haa, ragga noocaasna waan jecelay.
Allah yacisi walaal, Allah yacisi, sharaf iyo karaam. Qolkayga markaan soo furo, Axmed Aarow, waad soo qabsanaysaa. Dadkaan sharafta iyo karaamada u hayaa tahay walaal, wax ku gebigeediba ku sugan war ciidankiinina hooya.
Markaa imaka sida ninkaasoo kale oo imaka dee waa nin weyn ninkaa imaka sida dumar kale bankii qiyaame iskale dee.
Ma arkaysi?
Horta Ilaahay baan kugu dhaariya, hablaha aynu dirnay miyaanay dhaamin?
Inantii imika halkan ka degtay.
Samafalo, waan ku salaamay adeer.
Inantii wallaahi ka degtay iyo bilaahi iyo tullaahi ka degtay baa ka dood fiicnayd oo adkaysatay oo tiri anagu adeer qarankay ka mid yihiin oo yooyo eg. Qofkii fikrad buuba sheegtay, waaba raganimo.
Waa sidaa. Iminkana in adeer Samafalo waan soo gunaanadaya hadalka. Waxay tahay haddii la yidhaahdo macnihii Somaliland baa ka mid tihiin ee Somaliland kaalay oo ka mid noqda, horta waxa ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraaba layidhi.
Fariid haa.
War horta maxay lulataa maba leeftee? Horta dadka raggan kaa xidhxidhan ee 300 ee kaa xidhxidhan
3 sano.
3 sano kaa xidhxidhan meesha ku go'ay ee janannada leh
al al
gobonnimay ku hayaanba.
Goban indhahaygaan ku soo arkay inaadan Axmed Nuur.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, waxa laga shubayo maalinta ay dhowdhowdana iyagunbaa caqalaad kiciya.
Axmed Aaron. Waa run.
Kii cid u xigay ayaa ceeryaan kicinayaba oo qasaya.
Muudgal waa yeelkow, muudgal, muudgal, waan ku soo qabtay, muudgal.
Nimankan maxaabiistu inay wax og yihiin aynaa ogeyn, Samafalo oo lagama baqanayo. Haddii la soo daayo ay wax kalaba dhacayaan, ma u malaynaysa adigu?
Haa, waa ku jiraa qodobkaasi walaal. Anaa la kulmay maxaabiisto, waxay aniga ii sheegeen dee imadoomaan soo bandhigin. Ceebaha laga baqayaaba wax kale maaha.
Haa, wax kale maaha.
Waxaa la fashilayaa wixii dhacay meesha ayaa laga baqayaa in la fashilo. Weliba ninka loo baqayaa ee jeelka daraaddii dadkan loogu haya waa Muuse iyo Ina Kaahin iyo gurubyadii Siciid Sulub iyo dadkii hore haysan jiray.
Caynka weyn. Ku
Ha Axmed oo walaal, hadalkaaga kama dhergo, ii joog halkaa. Waxaan siin doonaa hogaanka.
Haye.
Adeer, waa ku salaamay.
Horta oyn onkado waan kugu soo celinayaa, onkad la jeed garaad waaye hogaanka soo dhawow.
Male si kadib igu xiji insha Allah.
Maya, weyn waan dambeeyey, inanka horu igu saarnaa. Waa dadkii onkod wuxuu ka mid yahay dadkii aan caawa ka wada hadalay. War walaalayaal, maxaabiistiiniina hooya, kuwa iyagiinana siiya, jaarnimadii iyo walaalnimadii noo soo celiya. Wixii dhacayna waanu ka xunay xasuuqii dhalay oo dowladdii horaa samayso, raalli kamaanu hayn. Ee igu yidhi onkod waa kan saaran garaadku. Wax ma kuu sheegaa Samafalow? Maxaabiistiinnii walaal anagu ma haysanayne, kaxaysta, waa kuwane, waa naga gelbis. Haddaad khaladkiinnii qirateenna, bini aadan baa tiino, waad khaldami kartaan. Intaasaa nagu filan. Jaarnimadii iyo walaalnimadii maynaga helayaa? Haa walaalo, diyaar baanu anagu nahay eena nabadgeliya. Caawa onkod baa ka mid ah oo garaadadii UK baa ka mid ah, inantii UK to Paris oo garaado kalaa ka mid ahaa, dadkii horaa wada maqlayay. Bal waaye haddaba aan u soo noqday, bal xaggan Somalilantaan eegayahay. Hogaankow, Ciidamadeenii qaranka wadadee baanu kula soo noqon karnaa? Xadkase adiguma yoocadaad u taqaanaa, Ingiriis baana siiyey baad leedahay, mise xadka imika ood baad u taqaanaa?
Horta adeer, waan ku salaamay, adiga iyo asxaabtaadaba aad baan u salaamaya.
Waa kaa qaada, adeer.
Horta maxaabiista adeer, maxaabiista waa maxaabiist meesha lagu laayay.
Haye.
Kan iyo kan imika jooga iyo kii horeba way isku, aniga adeerkayba waa Muuse, iminkay qaar odhan doonaan waa Garxajista oo soo qori doonaan moogta.
Haye, acuudu, haye.
Adeer, meeshan horta dowladdan Waqooyi Bari anaguna aaminsanay.
Waa wareey, haye.
Inay dowlad Waqooyi Bari la idhaa dhisantay baanu aaminsanay, lagu dhawaaqay, dad ah oo nool, system ka jiro, booliskii shaqaynayo, maxkamadii shaqaynayaan, baarlamaankii shaqaynayo, xukuumaddii dhexe iyo xukuumaddii sareba joogto.
Waayahay.
Kii diidaya, kii dee yeelayaba. Marka dadka xaggan jooga afxumadii markii hore dadkan kaxaysay bay weli alaan ka wadaan dadkani. Nugubeednimadii ay marka hore kula dhaqaaqeen iyo cid baan
Ii duuba, ii duuba, ilmaadaryeel, duuba codka. Wallaahi rag la jannaabaa meesha isugu yimi. Waa kuwa dadkii xorta ahaa, waa kuwa ee ibni aadanka ahaa ee xalaasha ku dhashay, guri guri hooye aabba gobolka soo atoosay. Ku soco ilaadan.
Waxaan afxumadu waa nabadna waxba kaaga, waxa la yidhi colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kala kaxaysaa.
Waaye.
Nimankaasi bartoodaasi iska fadhiyeen, Somalilandtooda iska hoos joogeen, wixii Ilaahay ka siinayay bay ka qaadan jireen, wixii xil ay ka helayaan bay ka heli jireen. Afxumaa bartaa loo geliyey, waan idi xukunnaa, annagaa idi haysano, meel ma tegi kartaan. Maanta wataa dowlad noqotee, dee ciddii indhaha wax kaga qaadasay cawrinaysa, masaajidada u gelaysa, gacmaha kor u taagaysa, hooyadii yaalaheed.
War heedha hoggaankow, mar haddaad tiri Muuse ay adeeradee, suldaankeenina waa ka halkaa jooga, gooshii gobtahaydna waa taa.
Adu adeer, nin adeer adu tahay baan ahayo, reer Bulxaaro baan ayo, ina adeero dee adeerna waday tilmaadeerna.
Waaye, halkaa ay dhaafinin, waaye iyana waa meeshu waa Guulayso Bulaxaar ba haddaad tahay, adeer baan ku ahay.
Kada kor uga bax.
Adeer, haddaba aan kuu sheegay, nin aqoon-yahanana waa tahay, ma ogeyd intuu ninkii la odhan jiray Cali Khaliifka Laydh uu Muuse beryayuu lahaa dastuurka noo fur?
Aada weyn adeer, horta anugu meeshan si wacan baan ula socdaa, ma garata?
Haye.
Laascaanoodna arrimaheyga hore aan ula socda, anuu Laascaanood 2 sanaan joogay.
Haye.
Birmadka Laascaanood 2 sano dhan baan joogay. Dadka reer Laascaanood dad aad u wanaagsan bay ahaayeen. Baqasho baqasho ciidamada laysku dhexgeliyaa la odhan jiray shanta galabnimo hooyada iyo saddexda galabnimo hooyada, waayo Dadkani in marka aan anigu nin Hargeysa ka yimiday lay garto, cidna waxbay may odhan jirin, laakiinse madaxda xukunta ciidamada, adeer, imika waa inagii runtaa laysku sheegaya, meesha beenima taalo.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Ciidamada saraakiisha xukuntaa waxay odhan jirtay, maadaama oo aad bartaasoo dhan ka timida, yaan lagu dilin habeenkii hore usoo hoyo, xeradaha ka bixina, waxaasaa la dhuraa, ma garata? Balaayana meesha kamay jirno. Dadkaas waa dad aad u wanaagsan, waa dad dee cirdigooga iyo sharaftooda difaacday, oo dad dee waxa weeyaan dee inay dee diiday weeyi, dee waxaan uma duqaadan wixii siyaad iyagoo ay ka diideen bay doonayaan inay dadka ku sameeyaan, adeer.
Oo waxaynu diidnay inagu wixii aynu shalay diidnay.
Dee adeer, ha adeer, absolutely, absolutely adeer, wax biniaadanku wax uu qaatiyo waxaanu qaadan baa jira, moogtahay? Haddaad tidhaahid ana amiir, adduunka kama shaqaysa ana amiir.
War labada nin baa aan follow gareeyo, adigu follow baaban isku nahayba, bal sugu ninkan kalena aan follow gareeyo, Axmede. War dadkan
Maanta samafalow, maanta raggii xalaasha ahaa baad soo qabato, aad iyo aad, wallaahi waa aad ma garanaysaa hadalladooda.
oo Habaan kugu dhaariyay, ka waran, waa kana dable damiirka dadkii lahaa miyaan ahayn?
In adeer, annagu haddaanu reer Waqooyi baranahay, dad noocan maba aragno, yoocada iyo dad dagaal wada un baanu aragnaa, moogta? Marka dadka nadiifta ah ee sidan oo kale ah ee dee caadi loola doodi karo wayba yar yihiin baan odhan karaa, ma garata?
Iminka saddex nin baa isku xigay. Ninkaa reer Salale Ciise ee gobtaa ee sida gobonimada u hadlay, Khadar baa la yidhahdaa, Khadar Axmed. Waxaa ku xigay Axmed Aar, waxaa ku xigay hogaanka Saaxil. Ilaah baan kugu dhaariyey saddexdaasi. Anigu weliba inankaaba Bulaxaar aan isku nahay baa malaaba aan adeer u haye. Labadaa inan ee kale, kana Ciise waanu gartay, inankaa kalena wala inaana weydiin ciduu yahay. Maxaa saddexdaa qof, saddexdiiba xalaal bay u hadleen iyo dulmigii jiray ka sheekeeyeen. Miyaanay cajiib ahayn ina wax
Hadalka runta haddaan laga sheegin adeer, been baa laga sheegaa, ma garata? Waxaan bili-aadantinimadu waxay ku jirtaa inaad qofka fahantid, qofkan muxuu yahay, muxuu galaa, muxuu
Ciridkiisa iyo shakhsiyadiisa iyo nasabkiisa inaad nabadgeliso, soo maa?
Ilaahay baan kugu dhaarshay, dad meeshoodii deegaankoogii haysta haddii aan maanta gid anaaba dembi aakhiraaba lagu raacayaabe.
Su-aasha u dambaysa hogaanka ima waayeelkaa kaa dambeeya, kadibna Onkood baan siin doonaa. Weliba dee garaadka waxaan u aaminsiiyey maadaama dad ehlu xaqi meeshii marayaan inuu ii fadhiyo. Hogaanka, su-aasha u dambaysa: ciidankeenna 3 sano xidhan, 3 sano, bal hadda u fiirso, shantii biloodba waa 150 habeen, sanadkiiba waa 360 habeen iyo 360 maalmood loo geeyey 360 habeen iyo 360 maalmood loo geeyey 360. Ilaah baan kugu dhaariyay, halkaa madowgaa ku jira ee kuwan kalena xaggan kale madowgaa ku xidhan yihiin ee uu yahay qof maxbuusoo nolosha ka quustay, goormaa lagu dili, isla dhan walba warwar ku jiro, caruurahoodii waayey labada dhanba, sidee baynu ku soo daysan karnaa, adeer hogaanko?
Adeer, horta ma innaga mise horta waqooyi bari?
Innagu saynu ku soo daysan karnaa?
Inagu kuma ma soo deysan karna, inagu dagaalna kusoo dayn mayno. Waxaynu ku soo dayn karnaayo quraata inaynu dadka hadee odhanno aniyo masaakiintan meesha ku xiniya beelay dee iska sii daaya in maadeeryaal idinkuna ducada qaata.
Macnihii waxaad leedahay meeshan cid dowlad oo soo socoto soo dayn kartaa ma jirtee, shacabka intaynu gurmano inaynu barino reer waqooyi bari.
Adigu Saddexdaa sano miyaad aragtay dowlad ka hadlaysa adigu?
Yar adkee inaade.
Ya.
Halkaa inaga yar adkee.
Dowlad ka hadlaysaa ma jirto. Dowlad ka hadlaysa miyaad aragtay saddexdaa sano?
Waa runtii, tii muusena kamabay hadalba, tanna laba jeer baa malaa la soo hadal qaado, weliba cirka uu soo hadal.
Iisoo dhiib haddaba, ii dhiib, ii dhiib aniga.
Marka khayr badan baa idin rajeynaya adeer, khayr badan baa idin rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, soo dhawow. Mar kasta waan soo dhaweynaya nimankiina, gaar baan ilaahay idinkii markaan soo fadhiistay ii soo dhaweyn doona. Onkodow, intaanan waayeelka siin, maxaa kuu baxay?
War ilma adeerayaalow, horta dadkani dee rag maanta caadi hadalla la yaqaano oo la fahmi karo ku hadlaya baad soo qabatay. Kolley sharaf iyo karaamaan u haynaa annagu dadka wanaagga wada ee magaranaysa aana xumaanta kasii shaqaynaynin, dadka sidii awalba loo sii kala fogeeyey ee dadka la isku laayay ee la isku dhameeyey ee wixii aan ogaa Laascaanood laga geystay oo dadka ma garanaysa. War annagu deegaan annagu mar Somaliland ma rabne, walaalayaalow, dee dhulka yaga noo dhaafa, dad uun lagu dilayey oo deegaanada yada nagu haddana iyadoo sidaas tahay dagaal ma rabno, cuqdad ma qabno, cid xumaan uma hayno. Beesha ma garanaysa Somaliland, maxaa la reesha xusaaq, cuqdad uma hayno, xumaan uma hayno. War walaalayaalow, maxaabiista iyo dadkiina intaad naga kaxaysataan, annagu Somaliland iyo dowladdiina waxa aad dhisateen ma rabna, mana aaminsanine. Deegaanadayana noo, deegaanadayadana ammaan noo siiya, dhulka yaga noo daaya oo annagu Hargeysiya, Burco iyo Berbere idinkuma haysano. Deegaanada annagaa haysano, annagaa iska lehe, oo aanu is ammaan gelinno, aanu deris wanaag naga dhaxeeyo. Calankaaga halkaa ha ka babado, calankayguna halkaa ha ka babado. Anigu de nin walba ma garanaysa, anigu calankaa buluuga baan aaminsanahay, calankaa kale adigu sidato ma aaminsanin. Ee walaal, deegaankaaga ku ekow, khayr Allaha ku siiyo, aanu sidaa isku ma garanaysaa nabadgelino. Anigu wax kale ma hayno, xataa maxaabiista waan sii daynaynaa ee laakiin ma idinka ammaan helaynaa wey waxa la isku hayo waa maya. Waxay leeyihiin waa kana yoocadaan u socdaa, maxaabiista markiisaa la ii soo daayo duulaan baan soo qaadayaa bay leeyihin. Xaggaa marka ma qof sidaa kuula hadlaya baad adigu maxaa la dhahaa? Hadda aniga nin adeerkayaa baa ku jira, adeerkay Roma baa ku jira, raggan
Xidhan.
Raggan wuxuu ku jiraa, maxaa la dhahaa?
Maxaabiista.
Guddiga maya, wuxuu ku jiraa guddiga nabadeynta ee loo magacaabay, uu Firdhiya magacaabay buu ku jiraa, ma garat? Laakiin dadkan waxaa laga laayahay, war walaalayaal, oo aanu heshiino oonu nabad ha lagu wada noolaado, dee halkaaga ma ku ekaanaysaa? Maya, isaguna wuxuu leeyahay maya, Somaliland baad ka tirsan tahay oo dee reer Somaliland baa wada hadlayuu leeyahay. Wixii la isku dilay baa meeshii weli yaalla, uu la soo taagan yahay.
Waayey Onkodow.
Waad aragtaa raggii, waad aragtaa, Inaad eraan yaro dhamaysto iyo weydii Ha.
Onkodow, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal. Dhamayso. Dhamayso.
Raggii haddii caqligu shaqaynayo oo ma garanaysaa uu dadku waxyar xataa xisaabtamayo, raggii gobta ahaa ee ma garanaysaa xalaasha ahaa ee aanan badankaa la helin, ninka la yidhaahdo Jaamaca Shabeel, ragga waxa weeye aanu aad u ixtiraano weeye. Waad aragtaa sida Laascaanood iyo Buuhoodle loogu soo dhaweeyey, wanaaggas loo soo dhaweeyey, sharaf iyo karaama lagu soo dhaweeyey, meel kasta casuumaad loogu dhigayey. Waxaa lagu yidhi, war annagu dadka annagu wax walba waan diyaar baan u nahay, dadkaagu nabad ma rabaan. Markii uu Hargeysa saa uga degay, ninkii ka shaqaynayey wanaagga ka shaqaynayey, hooyadii Hooyadii Hargeysa joogta carruurteedu Laascaanood joogeen, say isku arki lahaayeen, say isku arki lahaayeen, say isku arki lahaayeen.
Xidhay, waa la xidhay.
Say isku arki lahaayeen, say isku arki lahaayeen. Sida Hargeysa uga degay bay xidhan. Ma dadkaasaa nabad raba? Waa kaas.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan waa serious weeye, ala wada maqlo duubta. Walaalow, horta Onkodow, idinku garaadadiinan iyo waqooyi barigiinan anu waxaan u arkaa inaad khaldantihiin. Maca Puntland oo ku yaalaba Garowaba ku yaallaa geedka yoocada, waa anigii soo arkay.